Waxaa weli guud ahaan gobolada Puntland qaarkoodna ay gabaabsi yihiin qaadashada kaarka codbixinta, taasoo ay bulshadu ku soo dooran doonaan golaha deegaanka degmooyinka Puntland, kaasoo loo qorsheeyay inay dhacdo doorashadaasi 25-ka May 2023. Haddaba wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland ayaa kormeertay goobaha ay ka qaadanayaan bulshada magaalada Garowe ee caasimada Puntland kaarka codbixinta. Wasiiradda ayaa u kuurgashay sida ay bulshadu u qaadanaysa kaarka codbixinta iyo sidoo kale wacyigelinta ay bulshadu ka haystaan inay qaataan kaarka codbixinta. Goobaha wasiir ku-xigeenku kormeerka ku samaysa waxaa ka mid ah goobaha xaafadda Waaberi iyo sidoo kale xaafadda Horseed oo ka mid ah caasimadda Puntland xaafadeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha xaafadaha iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku nool gudahaan xaafadaasi. Waxa ay mid mid u dul istaagtay seejooyinka labada xaafadood yaalla, iyadoona bulshada ku baraarujisay inay kaarka qaataan si ay beri u soo doortaan qofka iyagu rabaana. Guddoomiyaasha xaafadaha Waaberi iyo Horseed ayaa wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey sida ay u socoto qaadashada kaarka codbixinta, iyagoona xusay.
Xaafadayada Cakaaro iyo xeebtaba labadaba way isu martay, meelaha kalena waa maraysaa oo xaafadaha kale ah. Haddana qof walbana waa la hadlaysay, waxay lahayd kaarkaaga xejiso, cidna ha iska siin, adaa kaarkaaga leh, adaa codaynaya, marka yaan lagaa qaadin, ku adkayso gacantaada. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa wasiir ku-xigeenka Aamino. Aamino, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay maadaama aa saaka noo timi. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed, Muxubo Maxamuud Yuusuf. Aad baan ugu hambalyeynayaa Aamino oo si fiican dadka ula hadlaysa, wacyigelina samaynaysa. Aamino, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow wasiirad, maadaama sida aad dadka wacyigelinta badan u siinaysid, haddana kormeer aad dadkaaga ugu galaysid. Waxaan leenahay muwaadin baa tahay, wasiiradayad baa tahay, maasha Allah. Aad baan 100% kuugu hambaleynaynaa. Waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow, soo dhawow wasiirad.
Runtii waxaan joognaa seejada ka mid seejooyinka magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi, seejada Niyo Waaberi. Dadku kaararka waa qaadanayaan, si fiican bay u socotaa arrintii. Dadkuna kaararkooda waa qaadanayaanin, inkastoo aysan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaayo oo dadku ay 100% aysan ahayn. Dadka weli waxbaa ka dhiman oo waxaa moodaa in maaragtay ay wacyigelinta hooseyso, dadka aysan weli ku baraarugsanayn inay kaararka iyagu leeyihiin, inay ay leedahay waqti uu ka dhammaanayo, waqti uu ka dhacayo, oo waxaana ay waqti ku eg tahay. Dadku waxaa moodaa inaysan barnaamijyahaas oo dhan aysan ku baraarugsanayn iyo muhiimadda kaarkan uu leeyahay intaba. Waxaan u diranaa dadka reer Puntland, gaar ahaan Garowe, khaasatan dadka Waaberi, inay kaararkooda qaataan, inay soo doontaan kaarka in iyagu ay leeyihiin oo xaq ay u leeyihiin. Berrina ay qofkii maanta aan kaarkaa qaadan oo aan doonan kaarkiisa, berri cod yeelan mayo, xaqna yeelan mayo. Qof keliya waxa keliya oo mataqaanaaye uu ku yeelanayo xaq oo ku mutaysanayo inuu codeeyo, qofku rabo uu doorto, kuusan rabin oo ka codeeyo, waa inuu qaato kaarkaa weeye. Marka waxaan codsanaynaa dadku inay soo baxaan, dadku inay kaararkooda qaataan, inay ku dadaalaan inay maaragtay ay kaarkooda helaan si hadhowdii ay u helaan xuquuqdooda ay u helaan. Marka waxaan faraynaa TPEC, aanu ka codsanaynaa TPEC iyo degmadaba in la sameeyo wacyigelin oo dadkii la wacyigeliyo oo dadkii mataqaanaa lagu baraarujiyo oo maaragtay inay dadku soo baxaaniin oo dadkii ay kaararkii dad kaararkooda qaataaniin baanu codsanaynaa. Waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Aamina Maxamed Cabdulaahi, ayaa xustay in kormeerkan u daarnaa wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay qaadato kaarka codbixinta si ay bulshada beri u soo doortaan ciddii matali lahayd.
Maanta waxaan joognaa, iminkaan ka hadlayaa seejada New Waaberi ee xaafadda Waaberi. Waxaan kormeer ku maraynay dhowr meelood oo ay ka mid ahayd Horseed, labadeeda seeje Cakaara iyo baan soo maray iyo Waaberi xerta, labadaas meelood baan soo maray. Si fiican bay u socotay. Iminkana waxaan taaganahay waa New Waaberi seejadiisii. Dadkii kaarhka way qaadanayaan, laakiin waxaad moodaa 4 casho baa u hadhay. Maalintii shanaad baa la maraya, 5 beri baa hadhay. Shantaa beri dee kala barh baaba waraaqi yaala kaararkii. Caqabadaha jira intii aan marayna aan ku aragnay ama lala kulmayey waxay ahayd qofkii ama kaarhkiisi dee qof kalaba haysta, ama wuxuu oranaya halkaan iska diiwaan geliyayo, xaafad kale ku qoran yahay. War aniga igama oran halka igu qor, halka igu qornayde halkaan ma subaxii la imiye xaggee dadkii loo tilmaamaya meel kaleto halkaasuu yaalaa.
Dadka waxaan u sheegaynaa ka warqada haysta inay warqaddu waxay ahayd inaad isdiiwaan gelisay, laakiin warqadaasi macno ma sameynayso haddaadan kaadhka ku bedelan. Waxaan leenahay dadka hore uga soo baxa, kaadhaka qaata oo warqadda ku bedesha kaadhkiina. Muwaadin, kaadhku waa xaqaagii, waa kaad ku codanaysay, cid ha isaga dhiibin. Dadka waraaqaha laga haystana waxaanu leenahay muwaadinka xaqiisa usoo cesha, warqadiisa usoo cesha oo siiya. Caqabadaha jira waxay tahay markii hore dadka la waday ee la keenaya meesha, say noo sheegeen dadka hadda joogaa ama aanu la kulanay, waxay yidhahdeen markii qofkii qof baa waday, markuu hadoo isdiiwaan gelinaya wuxuu lahaa meesha uu jecel yahay buu halkaa iska diiwaan gelo, meel hab loogu qor. Hadhowta maantayga hadda markuu hadda yimi kaarka soo doontayna waxuu ku qoriyay meel kale. War anigu mabaan orane, xaggee la sheegayaa? Xaafadda tan laftigeeda gabadh iyo hooyadooda wada socda, gabadhina halka looga helay salaantiin injidoo kaleeto ay taallo. Khaladaadka dhacaya bay ka mid tahay. TPEC waxaan ka codsanaynaa inay waxyaabaha daba gasho, wacyigelin badan samayso, dadka ku wacyigeliso muwaadinku inuu xaqiisii yahay. Dadka kaletana waxaanu leenahay warkaarku maanta qof looma codaynaye, ururaa loo codaynaya. Qofku xaq buu leeyahay ururkuu rabo inuu jawskiisa, dimuqraadiyad weeye. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dadaalay inuu qofka muwaadinka ah waxna dooran karo lana dooran karo, xorna uu yahay. Taasaa waxay tahay guusha weyn ee maanta lagu tallaabsaday. Sidii aan uga miro dhalin lahayn, u gaari lahayn, muwaadinku codkiisa uu ugu codayn lahaa, ururka uu rabo u dooran lahaa, kuna dooran lahaa isaga oo taagan safka. Seejooyinka khaldan yaan laga khaldin, dadka yaan la marin habaabin, dadka kaarhkooda ha loo daayo, qof walba kaarhkiisa ha qaato, gacantiisa ha ku haysto. Subaxa 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo ayuu kayuga 25-ka bilaabanaya. Dadkii maanta laga urursaday oo shalay warqadaha laga urursaday maanta laisla doondoonayo, beri kaarkiisa markaad urursato dee waqtigun baad ka riday. Waxaan leeyahay taa ha laga digtoonaado, dadka yaan laga qaadan kaararkooda. Dadka waraaqaha haystana waraaqahooda ha loo celiyo, taymka ha gaadheen. Waxba warqada ku tari mayso aad ka urursatay, kaaraad ka urursatayna macno kugu samayn mayso. Laakiin muwaadinka waxaa loo baahan yahay isagu inuu codkiisa maanta uu haysto oo u diyaar garoobo isbeddelka dhacaya, insha Allah.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Garowe.